Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah qodobkan waxaan ku arki doonaa ama waa qodobkii ugu dambeeyey ee cutubkan aynu ku jirnay. Marka waxaynu kaga arki doonaa your management philosophy. Filosofiyad waxa la yihahdaa jirta. Marka filosofiyad si khaldan ha u aaminin. Philosophy just waxa weeye waa wax la aaminsan yahay ayaa la yihahdaa. Marka wax weyn maaha. Marka philosophy waa maxay? Waa set of beliefs, as used by as an individual in a management position to guide the decision making process. Set of beliefs waa wax qofku uu aaminsan yahay oo uu shakhsi ahaan u aaminsan yahay, ase maamul ahaan maybe, si uu marka shaqooyinkiisa u kala wado. Maybe adigu waxaad aaminsan tahay in, ma aragtay, waxbaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay, tusaale ahaan, hadda dad waxaa jira aaminsan bay-ada, aada u aaminsan, soo ma? Marka wax walbo ay samaynayaan bay-aday ku saleeyaan. Maybe bay-adu waxaa laga ilaalisho, maybe san waxaa halkan yaan lagu tuurin, maybe macnaha noloshoodoo dhan waxyaabaha waxbay aaminsan yihiin, macnaha waxbay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin iyo noloshoodoo dhan ama shaqadoodaas gaarka ah ku saleeyaan. Marka beliefska maamulka, waxaad hadba aaminsan tahay ee maamulka, filosofiyadaada cilmiga maamulka mar walba, macnaha tan waa specific bay waxay ugu tahay, filosofiyadan waa maamulkay gaar ku tahay. Marka waxyaabo kale waxaa laga yaabaa filosofiyad kala duwan inaad ka kala haysatid. Marka philosophy wax kale maa, waa beliefs qofku uu aaminsan yahay oo govern gareeya shaqooyinka uu qabanayo qofka oo dhan govern gareeya. Marka tusaale ahaan waxaynu bixinaynaa halkan, maxaa la yihahdaa, philosophy ka mid a, maxaa la yihahdaa, filosofiyada maaragtay la isticmaali karo. Marka philosophy saynu ku qeexnay, philosophy, management philosophy organizes your business around specific goals. Wuxuu ku organize gareeyaa maaragtay, ama organize waa maxay? Waa inaad habaysid, isku dabaridid ayaa la yihahdaa. Your business around specific goals, ganacsigaada oo dhan specific goals, yoolal markaa gaara, and govern all areas of your company. Waxayna markaa ku maamulayaan, maxaa la yihahdaa, companygaada oo dhan. Marka companygii oo dhan beliefska, waxyaabaha aad aaminsan tahay ayaa keenaya in qaabkaas lagu maamulo. Marka waxaan siinaya tusaale ka mid a kayagoo kale ama philosophy aan sameeyey oo dhanka management oo kale. Waxa weeye the strategies which I use, qorshayaashaan isticmaalo, follow the inclusion of the employees. Waxay raacaan in lagu daro ama istaraatiijiyad walba aan sameynayo in shaqaaluhu qayb ka noqday oo taladoodii aan ka ogaay, macnaha waaxda markaa hadba qusayso shaqadu, in decision making, and the belief that subordinates are equal to their superior. Iyo sidoo kale fikradda ah in maaragtay shaqaaluhu ay la siman yihiin madaxdooda. Laakiin shaqada unbaa lagu kala sarreeyaa, laakiin bini aadan ahaan inaan simanahay, therefore inaan qofkan liidin, si hoose oola dhaqmin. Macnaha waa philosophyga aan aaminsana, maxaa la yidhahdaa, sidaasna aan ku, maxaa la yidhahdaa, lead gareeyo by example, tusaalihii anoo muujinaya wanaaggii in maaragtay shaqada uu kala sarreeyo, laakiin dadkii dad siman ay yihiin oo kale, saas oo kale. So marka this will create, arrintan waxay abuureysaa a likely atmosphere ama jawi la wada jeclaado, where every environment is likable, and this will strengthen the ability and the motivation of each individual in the team. Marka arrintanna waxay keenaysaa in qof walba oo tiimka ka mid ah uu dhiiri gashanaado oo uu aaminsanaado shirkadda in la wada leeyahay, uu aaminsanaado in keliya maaragtay dee jagada ninba maalin qof walba noqon karo. Marka philosophigu waa sidaas oo kale. Marka adiga activity-ga in kaa doonaya waxa weeye write down some words you can think are good describers of the best managers you may know or any manager you know. Waxaad isku daydaa inaad qeexdid, eraya ahaan ku qeexdid qof maamulo ah oo aad qofkii maamulaha ugu fiicnaa oo aad taqaanay, waxyaabo aad ku qeexi kartid isaga. Ha, marka waxyaabo aad ku qeexi kartid, so just write them down. Marka ha ka warwareerin maaragtay, ama ha ka walwalin haddii la ku idmayo inay saxan yihiin, inay khaldan yihiin waxaas, laakiin aduu isku day inaad maaragtay aad philosophiga qofkaas wuxuu aaminsanaa, qaabka wuxuu maamuli jiray aad maaragtay, ama qof aad taqaanay oo maamulo ah qaabka waxyaabuhu aaminsanaa oo baseka u ahaa maamulkiisa oo kale, bal inaad isku daydid insha Allah. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kale waxaynu saa ugu soo gabagabeynay cutubkeenii koowaad. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.